Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inaan idin hayno waxaa ka mid ah: maxaa laga yeelayaa doorashada Garbaharey ee sida aadka ah laysugu hayay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo ka cusub doorashadaasi Garbaharey taalla iyo go'aano isdiidan oo kasoo baxaya halkaasi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: sidee ayaa golaha wasiirada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu fashilmeen isku daygoodii xildhibaannimo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrintaa ku gadaaman iyo xubnihii ra-iisul wasaaraha ee sida weyn markaasi ugu agdhadhowaa oo ku fashilmay inay soo qaataan kuraas xildhibaannimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa duqeymahaasi iyo xogaha ku gadaaman. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad ku cusubtahay kuusoo biir, le garey, share garey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, warbixinada, dhacdooyinka iyo markaasi faallooyinka halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino. Mar kale golaha soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilowna haddaba waxyaabaha ku gadaaman doorashooyinka Garbaharey iyo xogaha warbixinada soo baxaya ayaa marba marka kasii dambeysa sii kordhaya. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa aada markaasi sii kordhaya xaaladaha ku gadaaman Garbaharey oo doorashada inay ka dhacdo si weyn ay isugu hayaan federaalka iyo sidoo kale markaasi dowladda dhexe. Maxaa laga yeelayaa haddaba doorashadaasi Garbaharey? Magaalada Garbaharey waxaa weli ka taagan dood xooggan oo markaasi hareysay doorashada 16-ka kursi ee taalla gudaha magaaladaasi oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Aqoon-yahan Maxamed Cabdulaahi Kooshin oo si weyn uga faalooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa ka hadlay muran hareeyey doorasho taalla Garbaharey sida laga yeelayo, maadaama uu dhammaad yahay waqtigii lagu heshiiyey in lasoo gabagabeeyo doorashada. Kooshin ayaa marka hore si weyn u dhaliilay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo, waxaana uu sheegay inay ahayd inay muujiyaan biseyl siyaasadeed iyo dabacsanaan. Anigu waxaan qabaa arrintu inay markaasi soo dhowaan lahayd haddii dareenka maamulka gobolka Gedo uu hadda muujinayo akhlaaqiyan aan wanaagsaneyn ama markaasi siyaasiyan aan markaasi aan wanaagsaneyn. Hadallada ay ku hadlayaan haddii ay dabci lahaayeen magaalada Garbahareyna ay muujin lahayd biseyl siyaasadeed, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Kooshin oo arrimaha siyaasadda ka faalooda. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Jubbaland ay mas-uul ka tahay doorashada Garbaharey si la mid ah maamul goboleedyada, balse la isku diidan yahay siyaasad ahaan. Waayo problemka ugu weyn ee jira waxa weeye waxa aan markaasi la kala sooceynin tabashada Axmed Madoobe iyo sidoo kale qadiyadda doorashada oo ah mid la wada leeyahay. Waayo nidaamka Jubbaland ayaa mas-uul ka ah electionka ka dhacaya Garbaharey si la mid ah isteedyada kale, ayuu mar kale yidhi Kooshin oo markaasi arrimahaasi ka hadlayay. Waxa uu intaasi sii raaciyey waxay ahayd maamul inuu la yimaado istaraatiijiyad ka duwan Axmed Madoobe. Ma rabno guddiyadiisa, ma rabno xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan markaasi ka shakisannahay. Waxay ahayd inay markaasi muujiyaan biseyl siyaasadeed. Ugu dambeyn, Kooshin ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan doodo iska soo horjeeda oo ku aadan sida loo wajahayo 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey oo ay markaasi horay dowlad goboleed Jubbaland u shaacisay inay doorasho ku qaban karaynin gudaha magaaladaasi. Haddii ay sidaan xaaladdu sii ahaato oo isbeddel imaan waayo, inta la odhan lahaa Garbaharey doorasho laguma qaban karo ama Kismaayo kuraasta markaasi taallaahi ama markaasi lala aadi lahaa, waxaan ku qanacsanahay in 16-kii kursi ee xildhibaanadii ku fadhiyey ay horey ugu fadhiyaan, bacdal doorashana deegaan doorashada lagu doorto, inkastoo ay tahay dood daciif ah, ayuu yidhi markaasi aqoon-yahankan siyaasadda ka faallooda. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi haatan gabagabo ku dhow, walow mar kale uu markaasi u muuqanayso inuu dib u dhac ku aadan doorashadaasi in lagu eelayo 15-ka March.
Ay markaasi iminku ka taagan tahay buuqaasi. Haddaba sidee ayay golaha wasiirada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ugu fashilmeen isku daygoodii ay ku daydayayeen kursi xildhibaannimo oo markaasi golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ah? Waxaa si weyn u taagan doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo si weyn la isugu hardinayo cidda qaadan lahayd kuraasta iminka harsan. Golaha wasiirada Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa markaasi ku fashilmay inay qaataan kuraas xildhibaan intoodii isku dayday. Golaha wasiirada Ra'iisul Wasaare Roble waxay noqdeen wasiiradii u horeeyey ee xilliga kala guurka maareyn waayey kuna guuldaraystay inay kuraas xildhibaan ka soo helaan deegaanadii ay ka soo jeedeen. Labadii jeer ay xilligii kala guurka sanadkii 2012 iyo 17, golaha wasiirada ayaa udub dhexaad u ahaa sida xukuumadihii Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid. Wasiiro badan ee xukuumadahaasi ka tirsanaa ayaa markaasi soo helay kuraas xildhibaan. Xukuumaddii Cabdiweli Gaas waxaa xildhibaan soo helay oo fursaddii ay xilligaasi haysteen ka faa'iidaystay soo xulista odayaashii dhaqanka ee 535-ta oday, labadii ra'iisul wasaare ku-xigeen Xuseen Carab Ciise iyo Cabdiwahaab Ugaas Khaliif, wasiirkii arrimaha gudaha, dastuurka, qorsheynta iyo kuwo kale. Sidoo kale xukuumaddii Cabdirashiid wasiiradii xilligaasi joogay ayaa badi xildhibaano ka soo qaatay doorashadii ergooyinka ee xarumaha dowlad goboleedyada, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa wasiirkii arrimaha gudaha, amniga, dhalinyarada, shaqada, shaqaalaha, warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo kuwo kale. Hadda xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble ay hogaaminayso hanaanka doorashada, inta badan wasiiradeedii ayaa markaasi ka soo waayay kuraas deegaanada ay markaasi ka soo jeedaan, marka laga reebo wasiirka kalluumeysiga Cabdilaahi Bidhaan, wasiirka biyaha, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada, wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo xildhibaan soo qaatay. Balse wasiirada soo hungoobay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, duulista hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka beeraha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiirkii gaashaandhigga Cabdilqaadir Jaamac oo isna kursi uu muddo markaasi ku taamayay ku guuldareystay inuu soo helo, taasoo ama markaasi kaasoo loo xiray wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay shaacisay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo gaarayay ilaa iyo 200. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay duqeyn Sabtidii ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Hareeri Gubadle oo qiyaastii 20 kiiloomitir dhanka bari uga beegan Wabxo. Weerarkan dhanka cirka ah ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada xoogga dalka iyo diyaaradaha dagaalka Mareykanka, iyadoo lagu beegsaday kooxda ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu laayay ilaa 200 oo ka tirsanaa xoogagga Al-Shabaab, isla markaana ay ku jiraan saraakiil sarsare, sida lagu shaaciyey bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ma shaacin dowladdu xogta ragga lagu dilay weerarkaasi, magacyadooda iyo waxa ay markaasi u qaabilsanaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeymahan lagu burburiyey saldhigyo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, isla markaana lagu gaarsiiyey jab xooggan oo ballaadhan. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay Mareykanka, gaar ahaan taliska Afrika ee Africom, kaa oo ku aadan markaasi duqeymahaasi laga fuliyey dhulkaasi Galgaduud ee Galmudug. Al-Shabaab sidoo kale kama aysan hadlin weerarkaasi cirka ah ay dowladda Soomaaliya shaacisay in lagu dilay xubno badan iyo saraakiil sarsare. Mareykanka ayaa dhowaan dib u bilaabayay duqeymaha xagga cirka ah ee uu ka fuliyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu beegsado xoogagga Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada gudaha dalka, gaar ahaan qeybaha markaasi gobollada dalka ay kaga sugan yihiin. Halka waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir le grey share grey, aaraahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha, dhacdooyinka, warbixinada, faallooyinka halkan aan idinkugu hayno oo aan idinkugu soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal.
Nabaadino.